Wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa maalin Jimco ah, 3 iyo 25-ka Febraayo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo la sheegaya inay galeen qaybo ka mid ah caasimadda dalka Ukraine. Qaxooti tiro badan ayaa ka cararaya caasimadda Ukraine ee Kiev, waxayna kusii wajahan yihiin wadamada deriska. Soomaali ayaa ku jirta. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
ONLF ayadu maal lama hayn, magdhowna ma samaynin. Cidda laga doonayay inay wax magdhow samayso dowladda Etoobiya ahayd. Waan la hadalnay, waan abaarnay, si kasta waan isugu daynay. Laba un bay noo istaagtay dagaalka inaan dib u bilowno iyo inaan waqti la sugno dad macquul ay ka imaanayaan. Marka anagu dadkana anaga u danaynana niri nabadda bal horta aan ku mintidna marka koowaad, laakiin ayagu way ka baxeen.
Waa ururka ONLF oo beeniyey inuu dibadda ka wado abaabul colaadeed oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Waxaa kalood maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkii maanta ka dhacay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Cali Geel ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda lidmo. Balse marka hore aan ku bilownay warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Maxamed Shiil. Maxamed.
Mahadsanid, Xasan Cali Gelle. Ciidamada Ruushka oo saara gaadiidka gaashaaban ayaa gaaray dhanka waqooyi ee magaalada Kiev, waxaana jira warar sheegaya in isku dhacyo ay halkaasi ka dhaceen. Ciidanka Ukraine ayaa la dagaalamaya ciidanka Ruushka ee soo weeraran, waxayna qarxiyeen buundo waqooyi kaga taala Kiev si ay u yareeyaan in ciidanka Ruushku ay gudaha usoo galaan magaalada. Waxaa jiray dagaallo culus oo xalay ka dhacay deegaanka Sumi ee u dhow xuduudda Ruushka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ukraine Oleksiy Honcharuk ayaa sheegay in Ukraine ciidamadeeda ay ku soo urureen magaalada si ay u difaacaan. Wasiirada maaliyadda ee Yurub ayaa sheegay in ay weli ka fiirsanayaan in ay Ruushka ka jaraan hanaanka lacag bixinta ee baananka caalamiga ah, taas oo ah tallaabo ay ku tilmaameen mid noqon karta tallaabada ugu dambeysa ee ay qaadi karaan. Laakiin Shiinaha ayaa sheegay in xanibaada noocaasa aanay xallin karin dhibaatada hadda taagan. Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno Le Maire ayaa sheegay in Midowga Yurub ay doonayaan inay go'doomiyaan Ruushka dhaqaale ahaan, iyagoo taas uga jawaabaya weerarkii uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa labadaba waxay shaaca ka qaadeen in Ruushka ay saari doonaan cunaqabatayn dheeraada. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka ay bartilmaameysan doonaan bangiyada ugu waaweyn ee Ruushka iyo shirkadaha dowladdu leedahay, ayna ka jari doonaan suuqyada reer galbeedka, ayna ka xayiri doonaan malaayiin dollar. Dovilė Šakalienė oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lithuania ayaa sheegtay in reer galbeedku ay u baahan yihiin in ay qaadaan cunaqabateyn tii ugu adkayd ee suurtagala.
The question is how we will look into the eyes of
Su-aashu waxay tahay, sidee baan u eegi doonnaa indhaha reer Ukraine iyo carruurtooda la duqeeyey oo maanta iyo berrina la duqayn doono, innaga oo og inaynaan samayn wax kasta oo dagaalka lagu joojin karo, sababtoo ah cunaqabataynada ilaa iyo hadda waxaa si cad ugu jeesjeesaya Ruushka. Brussels waxay isu haystaan in ay wax samaynayaan, laakiin waxba ma samaynin.
Is imitating that we are doing something, but actually they are doing nothing.
Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegay in laba caruura lagu dilay duqeymo dhowr ah oo ay geysteen ciidamada Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hore ayuu madaxweynaha Ukraine Zelenski u sheegay in 137 qof oo Ukrainiyiina ay ku dhinteen maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Ugu dambeyntiina, dad aad u tiro badan oo dalka Ukraine u dhashay ayaa waxay gaarayaan dhinaca Poland, oo iyadu sheegtay in ilaa iyo 9,000 oo qof oo Ukrainiyiina ay galeen dalkaasi Khamiistii oo keliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 100,000 oo qof ay ka qaxeen dalkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeeni duhurnimo. Mar kale Xasan Cali Geele aan idinku celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo warka caalamka dhegeystayaal la socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aan ku bilownay sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, ciidamada Ruushka ayaa u muuqday in ay gaareen waqooyiga magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, xilli maalintii labaad uu socdo duulaanka Moscow ay ku qaaday dalka Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gawaarida gaashaaman ee Ruushka oo ku sugan gudaha degmada ku taala waqooyiga Kiev ee Obolon. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dagaal uu ka socdo waqooyiga magaaladaasi, waxaana mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay halkaasi soo galeen. Ciidamada Ukraine ayaa dumiyey buundo ku taala waqooyiga Kiev si ciidamada Ruushka ay uga hor istaagaan inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ah. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Dagaal ayaa ka dhacay garoon ay ciidamadu leeyihiin oo ku yaala duleedka magaalada Kiev, waxa ayna halkaasi noqon kartaa meel ay ciidamada Ruushku kaga soo dusi karaan magaalo madaxda kuna qabsan karaan caasimadda Ukraine. Ciidamada Ruushka weerarkooda ayaa Khamiistii ku bilowday dhowr jiho kadib markii ay dhinaca bari, waqooyi, koonfurba ay ka yimaadeen. Duqaymo xoog leh ayaa ka dhacay Kiev. Ugu yaraana mid ka mid ah guryaha waaweyn ee halkaasi ku yaala ayaa si xun loo waxyeeleeyey, waxaana ilaa iyo xalay gudaha magaalada laga maqlayay duqaymo, sidoo kalena dhinaca waqooyi ee Kiev. Dowladda Ukraine ayaa digniino ku bixinaysa in laga yaabo in kuwa la shaqaynaya Ruushka, waa sida hadalka loo dhigay, laga yaabo in ay gudaha magaalo madaxda Kiev ku jiraan. Wasiirka maaliyadda Faransiiska Bruno Le Maire ayaa sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in ay go'doomiyaan Ruushka dhaqaale ahaan, iyagoo taasi uga jawaabaya weerarka ay ku qaaday Ukraine. Master Le Maire ayaa sheegay in Midowda Yurub ay doonayaan in ay jaraan dhammaan xiriirada u dhexeeya Ruushka iyo hanaanka dhaqaalaha ee caalamiga ah, oo ay ku jirto in Ruushka laga xayiro hanaanka bangiyada caalamiga ah.
Nous continuerons le temps nécessaire pour faire plier l'économie russe.
Waan sii wadi doonaa ilaa inta laga wiiqayo dhaqaalaha Ruushka iyo hogaamiyayaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha Ruushka. Marka hore waxaan cunaqabateyn ku dhufan doonaa dhowr qeybood oo muhiim ah, sida gaadiidka, samaynta diyaaradaha iyo dhammaan teknolojiyadaha, kuwaasi oo xasaasi u ah dhaqaalaha Ruushka. Waxaana ku xijin doonaa nidaamka maaliyadda ee Ruushka. Sidoo kale waxaan cunaqabateyn ku dhufan doonaa bangiyada Ruushka. Waxaana doonaynaa inaan jarno dhammaan xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo nidaamka maaliyadeed ee caalamiga.
Nous voulons couper tous les liens entre la Russie et le système financier mondial.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerarayaan dadka rayidka ah iyo bartilmaameedyo militari. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in laba caruur ah lagu dilay markii ciidamada Ruushka ay duqeyn la beegsadeen in ka badan 30 goobood oo rayidku deganaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Horey ayuu Master Zelenski u sheegay in 137 reer Ukraine ah ay ku dhinteen maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Waxa uuna amray in dadka ay ka baxaan goobaha la bartilmaameedsanayo.
Way mahadsantahay Fortun Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Arrimaha dalka Ukraine ayaa weli ku jirnaa. Qaxooti aad u tiro badan oo rayid ah oo reer Ukraine ah ayaa waxa ay haatan u socdaan dhanka wadamada dariska ah, iyagoo ka cararaya duulaanka ciidamada Ruushka ee kusii siqaya gudaha caasimada dalkaasi. Dowladda Hungary waxa ay sheegtay in safaf dhaadheer ay arkayaan xuduudda oo ilaa iyo 5 kilomitir baabuurta ay saf ku jiraan, kuwaasi oo ah dad doonaya inay usoo tallaabaan dhanka Hungary. Polandna waxa ay sheegtay Khamiistii oo keliya 29,000 oo qof oo qaxootiya inay xuduudda kasoo tallaabeen. Dadkaasi waa dad aad u tiro badan marka loo eego maalmaha ay colaada socoto. Dadka qaxaya ee Poland kusii jeeda waxaa ka mid ah qoysas iyo dhalinyaro iyo dhakhaatiir Soomaali isugu jira oo dalkaasi ku noola, qaar wax ka baranayay, qaarna ka shaqaysanayay. Waxaa ka mid ah ninkan oo isaga oo bas saaran oo xuduudda sii galaya aan goordhaweyd la hadlay.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Fariid.
Cabdiraxmaan, xagee baad ka soo qaxday oo haatan xageedna igala hadlaysaa?
Iminka aniga waxaan kamid ahay ardayda ku nool Ukraine, khaasatan caasimada Kiev. Waxaan kasoo ambabaxnay ama kasoo qaxnay aaga oo dagaalada ka jiraan. Iminka waxaan kasoo dhaqaajinay Kiev, waxaan usoo ambabaxnay magaalada la yidhahdo Lviv.
Maxaa ka jira magaaladaasi iyadoo colaadda ma saameynin miya?
In badan sidaa ogtahaba, waddanka sidiisa guud colaadu waa mid wada saameeyey, laakiin meesha ugu roon oo iminka marka loo fiirshay khataraha kale way ka dhaantaa, yaro dhaantaa. Fursad labaadna waa ay leedahay oo waxay u dhowdahay dhanka iyo wadamada Yurubta, ama si kale daan udhigo waqooyi galbeedka. Taasaa keenaysa way ka yara fursad fiican tahay oo sida dowladda Poland oo kale xuduuda leedahay.
Baskaad saaran tahay Soomaali badan ayaa kula saaran, qoysas miyaa ku jira?
Si fiican, Soomaali badan ayaan usoo baxnay Kiev, ilaa dhowr bas oo gaari ayaan kusoo kala dhaqaaqnay. Gaariga hadda aniga aan saaranahay gaarigii u dambeysa aan ardayda iyo dadka familka iyo aan kusoo baxno waayo, ku dhawaad 50 qofood aan ku saaranaha.
Kharashkaad ku safraysaan marka ma idinkaa iska bixinayo? Amnigana see waayo jidka aad qaadaysaan?
Marka la fiirsho sida guud, maadaama ayadoon la filinayn si deg deg ay wax ku dhaceen, waad dareemi kartaa masaafo oo caasimadana 15 milyan qof ku noole, hal mar haddii la yidhaha jid oo markiisa hore safarka iska yaraha lasoo galo, jaamkaa badnaana meesha 6 hour ama 5 hour lagu imaanaya inay noqoto 10 hour, 12 hour jidka inay qaadato. Marka qarashkana individual qof walba asiga iska bixinayo ma jirin, ama hay-adda caawisa ama dowlad ama safaaradda caawisa ma jirin.
Caasimadda aad ka soo tagtay ee Kiev maxaad ku tilmaami kartaa, sidee bay ahayd?
Horta markii hore si guud caasimadda ammaanay ahayd, marka laga reebo last 48 hourska oo maalinta Khamiista ah. Markaasay ugu horreysay dadka ayagu si nabada ku wajiif ayaa habeenkii madaafiici kusoo dhacday qeybo kamid ah caasimadda.
Subaxaas wixii ka dambeeyay dadkii go'aan ay qaateen oo ahayd subaxda Khamiista, sidaasay kusoo wadaxeen ilaa habeenkii Jimcaha oo xalay ka ahayd ilaa iyo maanta. Sidoo kale qaybta labaad masaakay ahayd oo qaybo kamid ah duqeymo loo geystay, gaar ahaan xarumaha dowladda ha noqdo ama xarumaha ciidamada ama eeraboorada.
Kaas waxa waa arday Soomaaliyeed oo caafimaadka ka barta dalka Ukraine oo ka qaxay magaalada caasimadda ee Kiev una socda dhanka iyo xuduudda dalkaas uu la wadaaga Poland, isaga oo basaaran oo qaxay ayaan dabcan telefoonka kula hadlay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibanaya. Waxaa ka mid ah Maxamed Baashi, waxa uu joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxa uu yidhi: "Runtii aad baan uga xumahay dhibaatada haysata dadkaasi reer Ukraine. Anigu waxaan kula talin lahaa," buu yidhi, "inay isdhiibaan si dagaalka looga baaqsado." Iraad Eydiin Xasan oo jooga degmada Boqan waxa uu yidhi: "Ciidamada Ruushka ee la sheegay inay galeen waqooyiga caasimadda Ukraine waa tallaabo la filayay, maadaama aysan Ukraine iska caabin karin awoodda Ruushka. Waxaana la gudboon," buu yidhi, "inay isdhiibaan waddankaasi oo dhan." Dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayo waa ay mahadsan yihiin.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabano, ururka ONLF ayaa beeniyey in dalka dibaddiisa ay ka abaabulayaan colaad ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, waxaana uu xukuumadda dowlad deegaanka ururkaasi ku eedeeyey maamul xumo, ku takrifil hantiyadeed iyo caburin. Gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay ka baxday heshiiskii ay horey u wada galeen xilligii ay nabadda wada saxiixanayeen, balse iyagu ONLF ahaan ay mar kastaa diyaar u yihiin nabadda iyo difaaca danaha dadka deegaanka Soomaalida. Gudoomiye Cabdiraxmaan oo nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee Nairobi ayaan ugu horreyn weydiiyey bal waxa ay Nairobi ka wadaan iyo waxa ka jira hadallada ah in Nairobi iyo meelo kale ay ka abaabulayaan cadaawad ka dhan ah dowlad deegaanka.
Annagu sideenaba dee xisbi horta sharciyaan nahay, oo waxaa weeyaan waxaan samaynayna waa wax inta uu noo ogolyahay sharciga weeye. Guud ahaan waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed in xaq u leedahay inay awood u yeelato si xora inay u express garayso doonisteeda. Ee mucaarad baa jira ku kacsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradkaas annaga waan la hadalnaa, waana soo dhaweynaynaa sida asaga uu usoo dhaweynaya dadka annaga mucaaradka nagu ah. Waxaa jira kooxo mucaarad nagu ah oo uu abaabulayo, idaacad siiyey, lacag siiyey, xafiisyo siiyey. Marka asagaa noo bilaabay, annaguna xaq baan u leenahay marka wixii mucaaradku asagana inaan abaabulno oo aan soo dhaweyna, la hadalno. Laakiin noocaan u abaabulayna ma aha nooc negative sidiisoo kale. Waxaa weeye in cod Soomaaliyeed la helo oo dareenka dadka Soomaaliyeed qabaan ee maamulka Etoobiya guud ahaan iyo maamulka deegaankaba oppositionka kuwa in codkooda oo ay yeesho cod xora oo ay ka dhiiban karaan waxay dareemayaan dhibaato ah, xaq bay u leeyihiin. Weliba waxaan sii xoojin annagu arrinta ayada markii la bilaabay in maamulka deegaanku rag dadka kasoo horjeeda uu xirxiro oo xabsiyada geliyo.
Waa gartay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, 30 sano ku dhawaad ayaad ahaydeen jabhad dagaalamaysa, qadiyadaad u dagaalamayseen. Nairobi iyo Koonfur Afrika iyo Australia ma ahayn meelaad ka dagaalamayseen, waa dhulka Soomaalida ee Etoobiya. Maxaa diiday kulamadan inaad Jigjiga ku qabataan oo Nairobi iyo meelo kale ula aadaysaan?
Jigjigana waa ka dhacaysa, waad la socotaan, kulamaa ka dhacaya, meel walbay ka dhacayaan. Nairobi keliya maaha, Minnesota ka dhacayaan, Addis Ababay ka dhacayaan, Jijay ka dhacayaan, Dirnabay ka dhacayaan, Qabri Daharay ka dhacayaan, waxay ka dhacayaan Dhagax Buur, Doolay ka dhacayaan. Marka halkan keliya maaha, meesha lama soo doonan. Kulankayga uu kulan ka dhacay baan la kulanay halkan, laakiin asaga awoodiisa umaana socon, isaga keliya umaana socon, waa gudihii buu ka dhacayaa. Hadda wiiganuu ka dhacayaa, xalay rag baa la afduuba, la xiray si looga hortago. Marka shacabka Soomaalida xaq bay u leeyihin, dastuurka Etoobiya dastuurka qoraya xaqoo dadku inay leeyihin afkaartooda ay express gareeyaan, inay is abaabulaan oo ay urur siyaasi ah samaystaan, xaq bay u leeyihiin, cidiidaysa ma laha. Laakiin de nidaamka cadaadiska haddii lasoo celiyo, de dhibka u dhacaya. Marka yani sharci darra dowladda deegaanka samaynaysa hadda ma ururada mucaaradka ma samaynayaan. Annaguna ka mucaarad ahaan wixii khaldan inaan sheegna waa shaqadeennaba. Maxaan mucaarad u nahay? Waxaan nahay xisbi mucaarad aan nahay. Marka dowladdu khaladka samaynaysa inaan tilmaanno, waxay ku khaldan tahay inaan tilmaanno, xaq baan u leenahay, siyaasaddeena ka mid tahay.
Dowladda markay ay cusbayd oo hore waxaad la gasheen heshiis nabadeed, dabcan idinkii Asmara ka yimid, meel kasta isaga soo tagay, deegaankii kusoo noqday. Maxaa isbedelay hadda?
Horta nabadda annaga hayna ilaa iyo hadda. Nabadaas maanta dalka ka jirta lagu faanayo, dowlad deegaan ku faanayso, Etoobiya ku faanayso, dalka Soomaalida waa nabad weeye. Annaga xabadda joojin, ayagu ma joojin, laakiin ayagu in wax walba ay ku jebin karaan way sameynayaan 24-ka saac. Haddana hadda wiigga hore xubno aan u dirnay Wardheer bay xirxireen, guddi fulin lix xubnood oo ka horreysa xirxirayeen, arrimihii abaaraha iyo maamul xumeynayaan, hantida ummadda ayaa lagu tuhunsan yahay inay si xun u maanaj garaynayaan. Dhibaatooyin badan baa marka waxaa weeye, marka waxa isbedelaya waxaa weeye dadkii waxaa soo karay maamul xumadii, yani maamulka Soomaalida ayaa soo karay. Marka xaq bay u leeyihin marka inay dareenkooda muujiyaan, taasaa keentay.
Waxaad sheegtay maamul xumo iyo tuhun in lagu takrifalayo hantidii. Marka arrimahaasi ma waxaa lagu bedelayaa shirar lagu qabto dibadda?
Sida kan hadda Nairobi aad ku kulanteen oo kale, mise gudaha ayay ahayd in la tagtaan dowladdan aad rasmi ugu sheegteen tira waxaan ayaa idinka khaldan?
Waan markii horena waan kuugu celiyey, shirarku gudahay ka socdaan, dibaddana way ka socdaan. Meel walba dadkeenu jooga shir baa laga qabanayaa. Guddiga fulinta anaa dibadda ka imid, 90% gudahay joogaan. Marka erigan dibadda lagu soo celinaya ma fahmin meesha uu salka ku leeyahay. Meediya ka arkaysa inta shir lagu qabanayay hoteelada Jijiga ku yaala. Marka dibadda waxba lama soo aadayay, waxa weeyaan qayb ka mida weeye dadka dareenkiisa guud meel walba ka dhacaya.
Markii aad heshiis ka qaadanayseen qodobo ayaad ku qaadateen. Waxaa laidinku eedeynayaa nabadii markaad qaadateen qodobadii qaar ka mid ah inaadan daba kicin, oo waxaa ka mid ah magdhow in la siiyo dadkii 30-ka sano lagu dul dagaalamayay. Mar haddii idinkii aad nabad hesheen, aad arrintaa iska ilowdeen.
Horta nabad waad qaadateen waa ereyadii hore la isticmaali jiray oo aan lafii dowladda Itoobiya heshiis galay. Cid kulligeen nabad baan wada qaadanay.
Okay, aan u dhigna sidaas, heshiis ayaad gasheen.
Taa heshiis baan wada galnay, heshiiskiina ayagaan fulinin oo aan faa'iido maal lama hayn, magdhowna ma samaynin. Cidda laga doonayay inay wax magdhow samaysa dowladda Itoobiya ahayd. Waxay ahayd guddi wada jira in la dhiso oo ka wada hadla wax dagaalka marka hore khilaafka keenay. Waxay ahayd in muxuu ahaa dadkii dhibaatada soo gaadhay magdhow loo sameeya. Waxay ahayd in ciidankii muxuu ahaa dagaalka ku jiray dibadejin loo sameeyo. Wixii kulli dowladda Itoobiya ka baxday. Waan la hadalnay, waan abaarnay, si kasta waan isugu daynay, laba un bay noo istaagtay dagaalka inaan dib u bilowno iyo inaan waqti la sugno dad macquul ay ka imaanayaan. Marka anagu dadkaana anaga u danaynana niri nabadda bal horta aan ku mintidna. Marka koowaad dadkeenna ilaa 100 sana la leynayay. Mililikh baa laayay, Xayla Salaasaa laayay, Mingistaa laayay, Meles baa laayay, Dazaalan baa laayay. Haddana waxaa weeyaan kuwaan halka jooga xabsi ay ku gurayaan. Marka taasay ka mid tahay waxaan national dialogue doonina ka hadlahayn, laakiin ayagu way ka baxeen, xagga kale ka baxeen, annagu kamaana bixin. Anagu heshiiskii 100% intaan lagu ogaa waan samaynay, annagaana nabadda hayna maanta. Haddaan xabad ridno nabadda way tegaysaa. Marka nabadda annaga nagu xiran tahay.
Kaas waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ku magac dheer Maadey, guddoomiyaha ONLF, oo ii waramayey maruu stuudiya BBC da Nairobi nagu soo booqday. Ee dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibta waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Maxamed, waxa uu jooga Burco. Waxuu yidhi ururka ONLF ee beeniyey inuu dibadda ka wado abaabul colaadeed oo ka dhan ah dowladdu waa uu hogaamiyey Mustafa Cagjar waxba soo kordhin mayso, waayo waxaa wanaagsan in wixii dadka kala fogeynaya laga dheeraado, wax kasta oo dan ahna laga wada shaqeeyo si caqabadaha kasta oo timaada looga gudbo, ayuu yidhi. Faarax Maxamed Xirsi uu jooga Balanbalan wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa ururka ONLF ee beeniyey inuu dibadda ka wado abaabul colaadeed oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida, waayo ONLF 30 sano wax ka badan ayay dagaal kusoo jirtay, waxayna usoo xaroodeen inay qalin wax ku raadsadaan iyaga oo u danaynaya dadkooda iyo deegaankooda. Waa hagaag. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay shan kursi oo midig tahay dumar oo ka dhacaysay magaaladaasi Muqdisho, iyadoo dhanka kalena guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudugna uu soo gabagabeeyey doorashada kuraasii taale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Xubnaha lagu doortay halkaasina waxaa sidoo kale ku jiray qof dumara. Sidaasi maanta waxaa kusoo baxay laba dumara oo xildhibaana oo ku biiraya xildhibaanadii horey loo doortay ee golaha shacabka. Wahagaag, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay golaha wadatashiga qaranka ay isku raaceen in doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka bishan maanta ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo, ay ku dareen muddo bilataa oo ka dhigayso muddo 15 ilaa iyo 15-ka bisha Maarso aan iraahde ay ku kordhiyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay xalay shir ay qadka Zoomka ku yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa sidaasi waxay isku raaceen in la gaarsiiyo ilaa iyo 15-ka bisha saddexaad ee sanadkan. Haddaba kulankan iyo waxa ay ka wada hadleeyeen iyo muddayntan cusub ayaanu ka waraysanay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warkaasi isagoo ka akhrinayay telefishinka qaranka.
Kulanka waxaa looga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta, waxaana ka soo baxay oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd in dhammaystirka xubnaha labada gole ee golaha baarlamaanka labadiisa gole, gaar ahaan aqalka shacabka oo hadda doorashadiisu ay socoto, lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn 25-ka March. Waxaa sidoo kaleeta laga hadlay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, oo iyadana laysku raacay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha Jubbaland uu u diro guddi ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaaladda magaalada Garbaharey iyo suurtagalnimada sidii doorashada la qorsheeyay inay ka dhacdo loo qaban lahaa.
Marka maxaa lagu sababeeyey waxa keenay dib u dhacan?
Runtii horumar badan ayaa doorashada laga sameeyey. 71% ayaa baarlamanka muxuu ahaa qabsoontay, oo ah 175 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54-ta senator. Inta dhiman oo ay ahayd in la dhameeyo ayaa runtii duruufo yimid oo saddex arrimood ay ugu waaweynaayeen wixii keenay ay dib u dhac keeneen. Midda koowaad oo ah abaaraha iyo saameynta waddanka ku yeelatay, gaar ahaan goobaha dowlad goboleedyada doorashooyinka ay ka dhacayaan. Sidoo kaleeta xaalado dhanka ammaanka ah oo deegaan doorashooyinka qaarkood saameeyey oo iyaguna carqalad abuuray, iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii loogu talagalay in doorashada lagu socodsiiyo oo meelaha qaarkood sidii loogu talagalay aan loo helin. Marka arrimahaas ayaa keenay in waktigii lala kulmi waayo. Marka madaxdu iyagoo ka xun waxay haddana go'aamiyeen in la derdergeliyo inta dhiman xildhibaanada baarlamanka lasoo dhammaystiro.
Laakiin mudane, duruufaha aad sheegtay ee lagu sababeeyey in doorashada uu dib u dhigay ee ah abaaraha iyo xaaladda amni, soo kuwii awalba jiray maaha? Markii madaxdu markii hore mudaynayeen in doorashadu kusoo afmeeranto 25-ka February, ma waxbaa iska bedelay?
Maya, wax intaa ka baxsanay runtii ma jiraan. Waad ogtahay duruufaha waddankeenu waa duruufo iska maaragta culayskooda wata, marar badan caqabado badan oo aadan ku talagelin ay soo bixi karaan. Marka arrimaha keenay dib u dhaca doorashada wax ka baxsan arrimahaas aan kuu sheegay oo dhammaantooda arrimo maaragtay aan lagu talagelin ah, iyo qaar badan oo intaba la saadaalin karo sidii loo filayay kasii batay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waqtigaas lala kulmo, dalka doorashadiisu ay soo dhammaystiranto si dalku hore ugu socdo.
Arrinta Garbaharey oo lasoo hadal qaaday lana sheegay in guddi loo saari doono, ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay dhowaan odayaasha dhaqanka ee Gedo, wuxuuna u sheegay, sida ay BBC da u sheegeen iyagu, in ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday in doorasho ay ka dhici doonto Garbaharey. Marka guddidani haddii wax iska bedelaan xaalkii lagu ogaa ee ahaa in doorashadu Garbaharey ka qabsoonto, taasi ma waxay ka dhigan tahay in Garbaharey aanay doorasho ka dhici doonin?
Waxaan sugaynaa waxa guddigu ay soo saaraan. Guddigu Garbaharey bay tegi doonaan, waxgaradkay la kulmi doonaan, duruufta magaalada ay eegi doonaan, arrimaha loo baahan yahay in la xaqiijiyo si doorasho loo qabto o dhan bay eegi doonaan. Kadibna warbixinta ay keenaan ayaa lagu go'aan gaari doonaa insha Allah.
Laakiin mudane wasiir, sow dayacaad ma aha in 10-kii maalmood ee u dambeeyey ee doorashada in xaaladda Garbaharey dib looga shakiyo oo guddi cusub loo saaro? Soo arrintaasi muujin mayso inay jirto xoogaan la'aan qayb ka mid a dalka ah?
Runtii waa og tahay arrinta Garbaharey markasta waxay ahayd arrin taallay miiska wadahadalka wakti dheer, duruufaha ka jiray magaaladaas iyo gobolka guud ahaan. Mar kastana waxaa la isku dayay habka ugu wanaagsan ee muxuu ahaa horumar keeni kara ama hore loogu socon karo, laguna wada qanci karo in lagu wajaho arrintaas. Marka intaa wax ka duwani ma jiraan, mar aan dadaal soconin ma jirto. Tanina waa tii ugu dambeysay, kuwa ka horreysana waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka intaba qancisa in muxuu ahaa ee arrintaasi ay ku dhammaato khayr ah.
Laakiin haddii guddi loo saaray oo guddida maalmo ay qaadan doonto xilliga ay kasoo falcelin doonaan waxa ay soo arkeen iyo warbixintoodu, muddada iminka la haystaana tahay wax ka yar 20 cisho, arrintaasi ma idinla tahay way ku filaan doontaa in laga gaadhsiiyo xilligii doorashada Garbahaarey ku dhici lahayd ama xal kale looga guuri lahaa?
Insha Allah waan rajaynaynaa in sida go'aanka golaha wadatashigu yahay in doorashadu kursiga ugu dambeeya golaha shacabka la doorto ka hor 15-ka bisha Maarch. Taas way rajadeenu, waa ku rajo weynahay.
Sida aynu ognahay, dhowr jeero hore muddooyin la asteeyey oo intaa jeerba lagu guuldaraystay in doorashadu ay kusoo gabagabowdo muddadii kasoo baxday golaha wadatashiga. Tan iminka maxaa damaanad loo hayaa in xilligeedii ay ku dhici doonto oo sidaa dhowr iyo tobanka cashaa ku dhammaystirmi doonto?
Horta Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa garanaya wixii qaybka ah oo dhacaya, laakiin waxaan rabaa inaan adiga iyo dadka Soomaaliyeed dhegeysanaya halkan ba idiin xaqiijiyo, aad bay madaxdu uga wada hadleen waktigaasi inuu noqdo waktiga kama dambaysta ah. Ka go'naansho xoog leh ayaa ka muuqday. Rajadeennuna waa midaas insha Allahu tacaala in waktigaas lala kulmo. Haddii aan wax kale imaanin, Ilahi subxana watacala waxaan ka rajaynaynaa inay si nabada waktigaas inoogu dhammaato.
Kaasi waxau ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxa uu warramayey wariyaha BBC da, Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaag. Manhajka dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa si rasmi ah loogu daray maado ah barashada culunta Soomaalida oo ay dhiganayaan ardayda dugsiyada sare. Maadadan ayay ardaydu ku dhiganayaan taariikhdii Soomaalida, khilaafyadii siyaasadeed, gumaysigii soo maray iyo arrimo kale oo badan. Haddaba waxaa dugsiyadaasi lagu baranayo maadadaasi culunta Soomaalida warbixintan ka diyaariyey weriye Siyaad Siciid Saalax.
Dhallinyarada in la bara dhaqankooda iyo sooyaalka taariikhdooda waxay qayb weyn ka qaadanaysaa kalsoonida ardayga uu ku qabo naftiisa. Waxaa kale oo ay tani ka dhigan tahay in la helo sinaan waxbarasho oo inta badan dadyowga laga tirada badan yahay oo ay Soomaalidu ka midka yihiin oo dalkan Maraykanka ku nool aysan helin.
Maadadan waxaa la dhahaa Somali Ethnic Studies. Waxaa markii ugu horeysay wadanka Maraykanka lagu bilaabay Minneapolis Public Schools.
Waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis oo ah macallinka dhiga maadadan. Waxa uu iga warramayay xilliga la bilaabay iyo waxa barashadeeda laga dheefayo.
Maadadani tijaab ahaan waxaa la bilaabay sanad dugsiyeedka markuu ahaa ilaa oo lagu guuleystay. Hadda sanadkan hadda aynu ku jirno, sanad dugsiyeedkan ka, waxaa loogu daray si rasmi ah manhajka iskuullada magaalada Minneapolis ee dadweynuhu ay dhigtaan. Sidaa darteed ardayda Soomaalida waxay nasiib u helayaan in ay bartaan culumta ayaga ku saabsan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan, juqraafi ahaan iyo weliba shakhsiyad ahaan. Markii ay bartaan halka ay kasoo jeedaan, waxaa u muuqanaysa halka ay u socdaan si fiican ayay u arkeen. Marka waxay ka caawin doontaa mustaqbalka in ay gartaan asal ahaan halka ay kasoo jeedeen, taariikhdoodana ay si dheeldheel ah ayna ku lumin, sida ummad badan ku dhacday wadanka Maraykanka.
Badi taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida waa mid dhexdeeda lagu kala fakar duwan yahay. Haddaba macallinka waxaan weydiiyey halka ay ka aabbaaraan taariikhda.
Inagu waxaynu ka abaarnaa siyaasadda qabiilka ku salaysan iyo yaa dilay iyo yaa gardarnaa iyo kan waxaasi ma galno. Ilmaha waxaynu u sheegnaa wadankii inuu ka dhacay burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale iyo burbur bulsho inuu ka dhacay, sababna ay u ahaayeen maamul xumo jirtay iyo dadkii oo maaragtay aanan la siinin ikhtiyaarkooda inay ku doortaan dadka ayaga ay doonayaan. Kadibna wadankii uu dagaal sukeeyo ku habsaday, sidaa darteedna ay halkan ku yimaadeen iyo halkii ay usoo mareen dhibaatadii loo soo maray. Marka halka aynu ka abaarnaa, waxaynu barnaa sida wadanka ay dib u dhisi karaan iyo kaalinta ay ka qaadan karaan daludhiska, dib u dhiska dalkeenii hooyo.
Fasalkan intii aan ku dhex jiray waxaan wax ka weydiiyey ardayda dhiganaysay sida ay u arkaan maadadan. Mumtaas Ibraahim Cawil ayaa ii sheegtay in qowmiyado kale fursaddan ay hore u haysteen, iyaguna ay hadda heleen.
Waxaa u arkaa like meel wax ka baran karno history Somali, because ma barano. Like schoolyaasha dhan waxay haystaan like Native Americans, and schoolkan ay ugu horeysa meel Somali laga baranayo.
Waxay Mumtaas baratay, siday ii sheegtay, in Soomaaliya dagaalada ka hor ay ahayd meel wanaagsan, uuna ka ba'ay fakarkii ay hore u qabtay oo ahaa meel khatara inay ka aaminsanayd Soomaaliya fasalkan ka hor.
Ma ogaan history dhan, like Somalia meel fiican uu ahaa before the civil war intuu dhicin. I didn't know because Somalia, like marka laga hadlo, is portrayed as a bad place, like poverty camal, like meel fiican oo education lahaan iyo waxaas camal. But classka marka imaaday, I got a better understanding, like Somalia, like history, so like so dhaqanka, like waa kasa, like you more understanding dhaqanka ka helay.
Fasalkan intii aan dhex joogay waxaan ku arkay dhowr arday oo aan Soomaali ahayn. Waxaa ka mid ahaa wiilkan oo ii sheegay.
My full name is Lorenzo Hernandez Rosario, and I'm from
Magacayga waa Lorenzo Holoneris Losenyo. Waxa aan ka soo jeedaa Puerto Rico. Waxaan u malaynayaa inay wax fiican tahay inaad barato dhaqamo kala duwan. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah sida Soomaalidu ay u xushmayso waayeelka iyo deeqsinimadooda.
Their elders, and they are very generous.
Hana Cabdi oo iyaduna ii sheegtay inay baratay sida gumaystuhu shanta ugu qaybiyey Soomaaliya iyo halgankii Daraawiishta.
Waxaan bartay colonieska sida loo kala qaybiyey and things like that. Waxaana baranay shanta Somali, the Somali regions. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan suu Somalia independent ka dhigay.
Hana waxay qabtaa in fasalkoodu ay kaga badbaadayso in dhaqan celis Soomaaliya loogu celiyo.
Dhaqankayga inaa wax badan ka bartaa rabaa because we don't want like dhaqan celis anymore. We want to understand, inaa barano, inaa fahano dhaqankeena, maadaama Maraykana deganahay anaga.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariye Siyaad Siciid Saalax uu kasoo diray halkaasi. Ciyaarihii haddii aan eegnana, Premier League haddii aan qayb ahaan fiirno, caawa fiidkii waxaa wada ciyaari doona kooxaha Southampton iyo Norwich. Idaacaddii oo Fortune ay soo saartay, anigoo Xasan Cali Gelaan halkaan idinkala socodsiinayay, waa naga intaa tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodal idmo. Waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.